Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaaba Facebook, aadan isalaameynaa. Waxaa caawa meeshaan usoo fadhiisanay, waxaan rabnaa inaan halkaan walaashee Nasteexo Indho fariin aan ugu dirno. Waxaa la yaab ah, habeenkii horeeto Nasteexa Indha waxay Hargeysa ku lahayd show, sida labada garanayo. Waxaa la yiri Nasteexa showgii Hargeysa ku leedahay show maba dhigaysaba, inay dhigto never, show ma qabanayso. Waxyaabaha lagu diidana haddii la sheego, waxaa la yidhi Nasteexo Indho heesaheedii waaba dembiba, iyadaaba dembi socdaaoo qurbaha bay ka imaada iyadoo fasahaada. Waa arrin lala yaab haddii fanaaniinta Hargeysa jooga ay Qur-aan akrinayaan, Nasteexa Indhana ee heesaheeda dembi tahay, maxaa lagu diidaye? Waa yacni sheeko cusub ee ayaga bilaabeen reer Hargeyso. Horta waxaa la adkeysta dambe lahaaba lambaa feefo hore lahaa. Nasteexo Indho banadkii laga banaday showgaas maanta waxba uga halaaba male. Nasteexo Indho waa fanaanad aad u taageero badan, aad yacni dad badan u taageeraan. Shacabki taageerii kasoo qaybgalayeen inta la yaabeen baa is dheheen waa quri waayeen. Dabcan reer Hargeysa dadki waa cunsuriyiinaatiin. Waana arrin laga yaabo kaafsadaa baa ku keentay in fanaan Soomaaliyeed inuu dhulkiini imaado, shalay kusoo dhaweysaan oo dhahaysan soo dhawow, maantana aa ku dhahdin fankeediyaa dembi ah. Waxaa la qaatay shalay markay elaboorka kasoo deganaysay inaad dhahdo Nasteexo nama soo gasho oo diyaaradda ku imaado ku noqo. Taas baa la qaatay. Sidee baa inta qof shalay imaa u dhahdeen nii imaaday ugu caleemo lusheen, kabacdina aa ku dhahdeen fankeed waa dembi? Waa shay laga xun yahay. Waxaa badanaya Nasteexa dhaleecaha ku jiro, yani Facebookada lisla dhex raacaya, Nasteexa timankay feedate. Waa sheeko la yaab leh. Haddii Nasteexa tin feedasho ee ka bilaabayso, waa arrin la yaab leh. Meesha timanka la feedato oo ugu daran oo diinta Islaamka xataa lagu aflagaaday waa Hargeysa. Reer Hargeysa aad baa loo wada garanaya, tinta waa feedatiin macruuf, ininkaaba nigala keenaba tin feedasho. Waxaana teedi kale la yaaba in la dhaho Nasteexo Indho heesi ma karto, laakiin fanaaniinta kale la socdaan way heesi karaan.
Shan dhar qafiifay ku heestaa hala yiri.
Waa quri laayihiin.
Dadka meesha jooga ma arka waxay ku heestaan sida Barwaaqo Qalanjo, Yurub Geeyo, war meeqa gabdhood dhar qaab ku heestaan?
Reer Hargeyso Xidigaha geeska ahaada, fanaan reer Hargeysa kasoo jeeda hees ahaada, haddaa iskuloorikis qabsa cabaan ku yidhi reer cunsuriyiin ayay kasoo jeedaa Nasteexa Indha.
Waa maxay?
Waxaa loo quuri laayahay, Waxaa loo quuri laayahay anaan ii sheegaya.
Ka fadhiisatay.
Showga taageeraha badanne.
Nasteexa Indha waa Waa fanaanad aad u libisata, waa fanaanad yacni mar walba isteelkeeda dhisan yahay.
Waa farxaano.
Waa fanaanad funny ah sida labada garanayo. Nasteexa loo dhihi maayo maanta aqoon gooni aan iskulena Nasteexa ilaatee male. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo keliya noo tahay, agteen qaali bay ku tahay, laakiin cunsurinimada waa wax laga qurux badan yahay.
Ani waxaan jeclaan lahaa meesha Hargeysa ka aadi inay Muqdisho caasimada ka aado.
Dabcan.
Meelaha la isku kala soorin.
Meelaan la isku kala soorin waxaa caasimada Soomaaliya.
Muqdisho waa meel yacni oona la kala socneen. Qofkii imaado amba u dhalo amba ha u dhalan ama gobol ka dhalo, qofkii magaca Soomaaliyeed sheegtaba Muqdisho waa u furantahay.
Si fiican.
Marka waxaa aada looga xumaadaa in fanaan imaaday taageerihiis uu imaaday inuu yacni raaligeliyo, la baashaalo, waqti la qaato. Nasteexa wadamada caalamka, Africa iska dhaaf, caalamka taageero badan ay ku leedahay. Ay waddan aan rabaa inay imaada ka tunto ee taageerayaashood waqti la qaadato. Haddii maanta nasiibkaa ininka nii saamaxay ooba aragteen oo nasiibkaa ku aragteen leedihiin, maxaa ugu daraysiin? Show dhigi ma karto, yacni steelkaa loo quuri laaya iyo quruxda, maasha Allah dhaha. Wax qurux meesha kumaysa habroosho wada daalan oo nolosha ka dhaceen aan meesha nii taagane.
Nasteexa, aniga waxaan dhihi lahay waxba lagaama halen abaayo, calooshooda ayay ku tuseen. Marka taas ku quus qaado, cadowgaagana ku kala baro.
Marka abaayo, heesaha badanaa la diiday waxaa ku jirtaa la yidhi sida oo ayaga sheegayan dadka cunsuriyiinta war haddaadan tumaynin tumaynin. Marka heesna in la yiraahdo waa dembi. Waxaaba markaan maqlaba qoslaaba in fanaana la yiraahdo heestuu qaadaya waa dembi.
Fanaan.
Fanaaniinta kalena waa tuma kartiin, yani ayaga dhulka u dhashtay, Nasteexa uma dhalan. Dabcan waa sida hadalku muuqda, anigu ma aan dhihin qofka fiirsanayo. Asxaabta fiirsanaysa waxaa umaleynaya reer Hargeysa eh inuu dhiigga sokorta cusbada caleenta isku kacday, laakiin Clorox camal, Clorox caba, cunsuriyiinaatiin. Waxaa caalamka inta isku taagteen meeqa sana caalamka inta isku taagtay wixii nila aqoonsanaya dhan waa cunsurinimo. Marka fanaan fanka Fankana qofkii garanaya garanaya, xeerka fanka sidaa maahan. Fanaaniin badan ayaa la sheegayaa xatee sida Nasteexa clipkeeda ku jira inay qorshaha qodka ogaadeen. Marka fanaaniintii la dhahaa katunta waa ka tumanayaan oo dhulkay u dhashteen ayaga dabcan sidaa waa. Marka inay ka hadlaan fanaanada, la raaligeliyo, lala hadlo, waa fanaanad Soomaaliyeed. Mase Soomaalinimadaba diidantiinba? Wixii magaca Soomaaliyeed ku socda nama soo gala waay.
Hadda diideen, maxay dhulka Soomaalida ka jiray 4 saac?
Somaliland haddaa magaca Soomaalida aanan rabinina oo magacaana rabinina, qaarada dhan aan ooga guuraysin, waa guuraysin dabcan, sidaa waa.
Dhulka Soomaalida iskale.
Dhulka Soomaali Maxameda iskale baa, ma fahanteen?
Soomaali, Soomaali baa leh.
Marka haddii aad rabin
Meesha laga rabay guuraya saacadda ka bilaabata.
Akiid meesha laga dadkaa walaal ka dhigaysiin, Etoobiya walaal ka dhigteen, Etoobiya la dega, qaaradda Soomaaliya iskale baa.
Tobi tii dhamaysa waaye, maxay haayaana?
Asal cunsurinimada cidda waa lagu yaqaanaa. Marka inta xanaaqdo waxaan u sheegayaa, waxaa iga qaadaysid maadaa xanaaqdo.
Daawo qasiil cab.
Waa isbabinaysi.
Iskaroolo kiscaba.
Isqaboojiya. Nasteexo Indho, I love you xabiibti. Weligaa ii noolow, cisii sharaf ku noolow, dhigaa ugu sharaf badnow. Cunsurinimadana waa wax laga qurux badan yaabaayo. Xaal qaado,